Ururka dhalinyarada Waybiir ayaa munaasabad lagu maamuusayay maalinta dhalinyarada adduunka waxa ay ku qabteen magaalada Qardho. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay wariyaheena magaaladaasi Maxamuud Nadiif Shire. Warbixintan ayuuna noo soo diray.
Beerista dhirtan waxay qayb ka tahay xuska maalinka dhalinyarada adduunka oo si weyn looga dabaaldegay gudaha Soomaaliya maanta oo ku beegan 14-ka Agoosto, kadib markii 12-ka Agoosto oo ku beegan maalinka dhalinyarada caalamiga ah ay kusoo aaday maalmaha Ciidul Adxa. Xuskan waxaa looga gol leeyahay muujinta awoodda dhalinyarada iyo sidii loogu dhiirigelin lahaa ka qayb qaadashada arrimaha bulshada. Hay-adda Waybiir oo midaas ka duuleysa waxay dhirbeeris maanta ka samaysay qaar ka mida wadooyinka cusub ee magaalada Qardho laga hirgelinayo. Sidoo kalena waxay hadiyado guddoonsiisay dallada dhalinyarada gobolka Karkaar. Waa kan Axmed Cismaan Yuusuf oo wakiilka Waybiir ee gobolka Karkaar oo sharxaya ahmiyadda maalinkan ay leedahay.
Waxaan rabnaa maantay oo ah maalinta dhalinyarada adduunka oo ku beegneed 12-kii Agost, bacdama ay gashay maalin ciidah 12-kii Agost, waxaanu dib u dhignay inaan ka dhigno maalinta oo ah 14 bishu. Waxaan uga faa'iidaysanay si aan u xusno maalinta dhalinyarada adduunka inaanu activitiyo iyo awoodda dhalinyarada ku muujino, inaanu samaynay streetkan, inaanu dhiraynay oo aanu ku dhiraynay ilaa iyo 30 geed. Waxaa kaloo xusid mudan dadka shaarican degan oo si fiican noo soo dhoweeyey oo ka qayb qaatay dhiraynta iyo magaranaysaa participation fiican noo muujiyey, islamarkaasna damaanad qaaday oo ballan qaaday inay dhirtaas ay magaranaysaa ay gacanta kusii hay doonaan. Waxaa sidoo kale isaguna ballan qaaday waraabinteeda iyo xanaaninteeda maayirka magaalada Cabdisiid Cismaan, dhirtaas gacan ku-haynteeda intay baxayso, insha Allahu billahi kariim. Arrintan waxaa ka soo shaqeeyey magaranaysaa wasaaradda dhalinyarada iyo sportska, mahad gaar ayaan u celinaa. Hay-adda UNFPA iyadana sidoo kaleeto oo arrintan naga caawisay, iyadana waa mahad celinaynaa.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada heer gobol Axmed Xirsi iyo gudoomiyaha dhalinyarada ee heer gobol Axmed Muuse Cali waxay si wada jira u qireen in dhalinyaradu ay tahay awood muhiim u ah mujtamaca. Waybiirna waxay uga mahad celiyeen dowrkooda la xiriira horumarinta iyo kobcinta garaadka dhalinyarada.
Soo dhex gashay runtii halka waxaa lagu beerayaa 30 geed, 30 geed oo insha Allah rajaynayno inay xaafadatan ay u noqoto tijaabo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaa face kale aad ku xojin doontaan. Marka waa idinka mahad celinaynaa. Qofkii geed beera waxa weeyaan wax gaara ayuu annaga noo yahay, sababtoo ah magaalada bilicdeeda ayuu wax fiican kusoo kordhiyey. Waa idinka mahad celinaynaa.
Barnaamijkan farxad bay noo tahay maanta, maalinta dhalinyarada adduunka, in magaalada Qardho lagu qabto. Dalada dhalinyaradana farxad gaara bay u tahay Knet. Barnaamijkan dhiraynta oo kale inay ka shaqeyso, insha Allah waxaan damaan qaadi doonaa haddii Alla idmo.
Sidoo kaleeto waxaan ugu mahadcelinayaa barnaamijkan dalladda muxuu ahaye hirgelinaysa oo Waybiir, aad bay ugu mahadsan tahay, waa soo dhaweynaynaa. Sidaas kaleeto guddoomiyaha waxaan ku taageersanahay in muxuu ahaye inahaas baan kusoo gaabinayaa. Waa mahadsantihiin. Hambaliyo dhalinyarada adduunka, dhalinyarada dhammaan gobolka Karkaar, dhalinyarada muxuu ahaye Puntland. Waxaan leeyahay hambaliyo. Maalintan waa maalin qiim weyn dhalinyarada ugu filan ugu sugan.
Isla xuska maalinkan ayaa ciyaartan loo qabtay, waxayna ka dhacaysaa halkan oo ah garoonka Boobe ee magaalada Qardho. Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye, gudoomiyaha ciyaaraha ee heer gobol, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada heer gobol, mas-uuliyiin ka socota Waybiir iyo bahda ciyaaraha ayaa halkan ku sugan si ay u weyneeyaan xuska maalinkan. Shaqo la'aan, tahriib, ku biirista kooxaha xagjirka iyo burcadda ayaa ah mushkiladaha ugu badan ee haysta dhalinyarada Soomaaliyeed. Yuusuf Maxamed Hankuduul oo ka mid ah dhalinyarada bahda ciyaaraha waxa uu sharaxayaa sida caqabadaha loo xallin karo.
Maalintay waa maalintii dhallinyarada adduunka, dhallinyarada oo laga wacyigelinayo tahriibka, laga wacyigelinayo falalka amni darrada, laga wacyigelinayo falalka magaranaysaa moobil furashada iyo waxyaalaha dhibaatada u keeni kara oo dhan, iyagoo lagu wacyigelin doono tubta toosan iyo isboortiska iyo nashaadka iyo riyaadiyaadka. Sidaa darteed waxaanu leenahay dhallinyaradu in loo soo jeesto. Dowladayadu waxaanu aad ugu mahadcelinaynaa inay u soo jeedo dhallinyarada.
Axmed Cismaan Yuusuf, madaxa Waybiir ee gobolka Karkaar, waxa uu sheegay in hay-addu ay juhdi badan gelisay sidii dhalinyarada ciyaaraha fursadooda loo siin lahaa.
Waxaa nasiib wanaaga inaanu galabtii soo gaarnay inaanu labadii tiim oo cayaarta saaxiibtinimada lahaa.
Isugu yimaadeen garoonka Bobe Stadium, cayaartiina ay hadda ka bilaabatay. Waxaan mahad gaara u celinayaa ururka ama dalladda Waybir Network, Waybir Education Network Puntland, oo juhdi badan gelisay in dhallinyaradu ay wakhtigooda ay ka faa'iidaystaanin. Waxaa la yidhaahdaa aljismu saliim fi lcaqli saliim. Waxa weeye jismiga badka qabaa wuxuu ku jiraa, ma garanaysaa, caqliga saliimka wuxuu ku jiraa jismiga saliimkaabuu ku jiraa oo badka qaba oo riyaadiyaadka iyo exerciseka qaba.
Maxamuud Nadiif Shiree, Somali Cable TV, Qardho.